Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray kana hadlay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee lagu soo doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo markaasi dabcan maanta halkaasi lagu doortay. Waxaan kula wadaagayaa warkan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya iyo waxyaabaha uu ka yiri doorashadii ka dhacday xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa ama madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo loo doortay maanta madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi Alla uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada, wadajirka bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay hogaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa inay ka shaqeeyaan nabadda, wadajirka iyo sidoo kaleeto horumarka bulshada markaasi dooratay ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay garab taagan tahay, isagoo sheegay markaasi in guud ahaan muhiim ay tahay in laga shaqeeyo midnimada bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya doorasho maanta ka dhacday oo ilaa iyo dabcan markaasi wareeg dhowr wareeg laisla aaday ayaa waxaa ugu dambeyn ku guuleystay hogaamiyihii ku-meelgaarka ah ee maamulkaasi soo maamulayay tan iyo markii lagu dhawaaqay Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo markaasi dabcan ku guuleystay doorashada madaxtinimada maamulkaasi, halka ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana loo doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil asa ayaa isagana loo doortay. Waxaana markaasi halkaasi lagu dhaariyey labadii mas-uul ee maanta loo doortay, madaxweynaha iyo sidoo kaleeta ku-xigeenkiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.